Dastuurka qabyo qoraalka muddo dheer ayuu soo jiray, dad badanna waxa ay ka qabaan walaac qodobo ku saabsan oo ay ka mid yihiin sida jinsiyadda oo kale. Dabcan qodobka jinsiyadda markaynu soo qaadano, cutubka labaad qodobkiisa koowaad wuxuu odhanayaa: yaa Soomaali ah, yaase Soomaali noqon kara? Qof kasta oo ku dhasha Soomaaliya waa Soomaali. Su-aashaasi waxay noqotay mid dadku ay si aada kaga doodaan, ayna walaac weyn ka muujiyaan marka loo eego xaaladda Soomaaliya ay ku jirto. Qodobka 67aad ee cutubka toddobaad waxaa loo qeybiyey oo waxaana uu ka hadlayaa xulashada caasimadda. Halkee noqonaysa caasimadda dowladda federaalka ah? Maxayse ku noqon kartaa dastuur ahaan marka loo dhigo, sharciyan shuruudaha loo baahan yahay inay qaadato caasimadaasi oo ay ku noqon karto caasimadaad iyo qaabkay u shaqeyn karto? Dastuurka ayaa arintaa qeexayay buuggan ku qoran. Saddex waxyaabood ayaa lagu xulan karaa dowladda federaalka meesha caasimadu noqonaysa. Xulashada koobaad iyo xulashada labaad iyo xulashada saddexaad midkood ayaa la qaadanayaa buu yidhi. Waxaan eegayaa marka qeybta koobaad, waxay odhanaysaa caasimadda magaalo madaxda federaalku waxay ahaanaysaa magaalo ku dhex taala dowlad goboleed. Sidoo kalena xukuumadda dowlad goboleed, sidoo kale xukuumadda dowlad goboleedyada ay magaalo madaxdu ku dhex taal iyadoo la tashatay dowlad federaalka waa in ay soo saartaa sharci gaar ah oo qeexaya maqaamka caasimadda federaalka. Taasoo micnaheedu yahay waa in dowladda federaalku ay soo saartaa, waa haddii xulashada koowaad la qaadanayo ay noqonayso caasimadaasi inay noqoto caasimad ku dhex taalla dowlad goboleed, waa inay jiraan sharci ay soo saarto dowladda federaalka oo caasimadaasi si gooniya iyadoo ay ku dhaqanto ka baxsan dowlad goboleedyada. Xulashada labaad oo qodobka kale ah waxaa odhanayaa Muqdisho waxay noqonaysaa degmo ama magaalo madax dowladda federaalka. Marka qeybta labaad waxay odhanaysaa degmada magaalo madaxda federaalku haddii ay Muqdisho noqotee kama mid noqonayso dowlad goboleedyada. Waxaa halkaa ka baxaya Muqdisho ma noqon karto dowlad goboleed haddii ay caasimad noqoto. Waa xulashada labaad. Xulashada saddexaad ayaa waxay odhanaysaa magaalo madaxda federaalku waxay noqon karaysaa dowlad goboleed. Waa haddii magaalo madaxda ay Muqdisho noqoto waxay noqon karaysaa dowlad goboleed. Maxaa marka ka reeban? Waxaa ka reeban magaalo madaxda federaalka haddii ay Muqdisho noqotee kuma biiri karto gobol kale, kamana mid noqon karto gobolada kale oo ay ku biirin karto si ay dhul ballaarsi ah. Taa waxaa la xadidayaa haddii Muqdisho ay noqoto dowlad goboleed kuma biiri karto gobol kale, oo markaa waxay xadidaysaa halka oranayay sharciga dowlad goboleedka waxaa dowlad goboleed noqon karaa labo gobol iyo in ka badan. Marka micnaheedu waxa wey haddii Banaadir ama Muqdisho ay noqoto dowlad goboleed ma ku darsan karto gobol kale oo dhul ballaarsi ma samayn karto. Qodobada noocaasana si aadah ayaa looga dooday. Waxay noqotay qodobkii ugu xasaasisnaa ilaa uu galo xag fog oo xag jireen ah oo markaa gelaya lahaanshaha cidda iska leh qabiil ahaan iyo asal ahaan. Dood kulul oo dheer ayay noqotay.
Halkan waxaa ku qoran weli waa laga doodayaa. Doodda iyadu waxay ku aadan tahay waa in la go'aamiyaa caasimaddu inaysan gobolna aysan ku darman karin, cidna aysan sheegan karin. Waxa weeye haddii aysan Xamar dadka iska lihi, reality-ga waxa weeye Xamar dadka iska lihi haddaysan u ogolayn taas, magaalooyin u ogol baa jira inaan lalahayn, cidi yeelanayn, qof kasta uu leeyahay, ay u madax bannaanaanayaan, ay degi karaan, ay ku samayn karaan shaqadoodana lagu qabsan karo. Haddii kale Xamar waa in loo ogolaadaa intaas oo qaali looga dhigaa ummadda Soomaaliyeed oo idin.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka 76aad, 67aad, xulashada qodobka labaad qeybta shanaad. Waxau leeyahay dadweynaha degan degmada magaalo madaxda federaalku kuma yeelanayaan wakiilo aqalka wakiilada dowlad goboleedyada.
Qodobkaas waxaan u arkaa inuu yahay xaqiraad dadka degan magaalo madaxda Muqdisho. Sharcigii hore ee soo baxay 60-kii waa ku xaqiraayeen. Inta xodogaayaha og Muqdisho intaad aragteen la eg laba kursiyay lahayd. Waxaa jira degmooyin shan kursi leh. 52 sano waxay sugayeen in sharcigan uun la bedelo, mid ka fiican uu soo baxo oo xuquuqdooda ay ku helaan. Maanta 52 sano kii ay dhibka ku qabeen kadib waxay taagan tahay in la yidhaaho Muqdisho waa magaalo madax, xataa mudnaantii yareedoo la sii jiray malihdiin la yidhaaho.
Anigu waxaan qabaa caasimadda horta marka u horeysa in la qayaxo maxaa caasimad laga rabaa. Ideally caasimadda aynu doonayno ama waddan caasimaddii laga dhigayo, conditionska laga rabo, xaddiga laga rabo in la qoro. Ma la qoray inta magaalo ee Soomaaliya u qalmi karta in la liis gareeyo, ciddii isu soo sharaxaysa ee magaalooyinkaa degaa inay isu soo sharaxaan. Tan saddexaad, waxaan qabaa ciddii caasimadda heshaa waa inay power sharingka ku jirta, ya waa inay power sharingka ku jirta. Ciddii caasimadda heshaa waa inay wax kale oo mansabyada dowladda ah ka soo degta.
Xamar waa magaalo madax, nidaamkaasay soo martay. Magaalo madaxdana waxaad u malaysaa maqaam dooniya in la siiyo waa xaq. Waxaad u malaysaa wax daba jiitamaya mar kastaba inay tahay, waayo waa meel Soomaaliya o dhan iskugu timid. Tii waxaan ka hadlayaa xuduudda. Xuduudda labaa loo qaadan karaa. Waqooyigaan ka soo qabanno, Ingiriiska xuduud buu u jeexay qabaa'ilka dega Soomaalida. Xuduud qolo walba qolo kale xuduud ugu dhigay. Saysan haddiiba federalism iyo wax la yimid ay imaanayso, waxaan u malaynayaa in dhankaas reference loo qaato inay ku qoran.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Bakiin Maax Macalin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba arrin. Mid waa tan deegaanka magaalo madaxda. Nin walba oo Soomaaliyeed haddii la yidhi adiga magaalada aad deganeed dowlad goboleed ka soo dhig, Muqdishona la yidhi waa sheeg, I don't think so mid soconaysa inay noqon doonto, sababta oo Muqdisho intaan caasimad loo magacaabin daday deegaan u ahayd. Nin dhulkiisa in sheer looga dhigto, midna la yidhaahdo adiga dhulkaaga u madax banaanaa dowlad goboleed ka soo dhigo, taas waa xaqiraad ama xaqdarro.
Si arrintaas loo helo, waxaa la yidhi maamul goboleedyo ha la sameeyo. Maamul goboleedkana waxaa deegaanadaas ka talinaya dadka u dhashay deegaankaasi. Okay, haddii taas lagu heshiiyo, marka waxay noqonaysaa marka deegaan walba inta degta inay xaq u leeyihiin in iyaga arrimahooda ay ka tashadaan. Laakiin waxaa yidhi Muqdisho maya, Muqdisho dadka u dhashay ma noqonayaane, waxay noqonayaan dad laga soo xulo gobollada kale. Magaaladu waa isla leenahay, wax walba waa naga dhexeeyaan, taydana anigaa iskale, taasna waa kula leeyahay. Waxoogaa taas waxay keentay dhibaato weyn.
Haddaba dooda nuucaasa ee ku saabsan magaalo madaxda noqonaysa caasimadda federaalka ah ayaa u baahan in si aada loo turxaan bixiyo lana caddeeyo si aanay uga imaanin isqabqabsi goordhow ku yimaada dastuurka qabyo qoraalka.
Muqdisho waa la wada deganay, waana la wada deganaan doonaa, laakiin waxa abuuray colaadda waa federaalkan qabiilka ku salaysan ee Cali oo halkaas deganna xuquuq u siinaya inuu wixiisa gooni uga tashado, Xasanoo xaggaas deganna u diidaya ayaa abuuray. Marka federaalku waa wax u baahan in dib loogu noqdo. 2,800,000 a United Nation ku estimate garaysaa Muqdisho inay degan tahay. Ma sidee u suurtageli kartaa? Waa one third of populationka Soomaaliya, one thirdkiisa inay xuquuq la'aan ahaadaan, siday u dhici karaysaa? Yacni waa cadaalad darro tii ugu daray.
Dastuurka qabyo qoraalka ah doodii dheereyd ee ku saabsanayd la kulanka ay guddiga madaxa bannaan iyo dowladda federaalku ay la kulmeen dadka ku nool dalkan Ingiriiska ayaa qodobada laga dooday waxaa ka mid ahaa qodob aada u malayso inuu si aada xasaasi u ahaa, dadkuna ay soo hadal qaadeen. Wuxuu ahaa cutubka 16aad, waxaana ka hadlaysay bedelaadda in dastuurkan wax lagu dari karo waxna laga bedeli karo marka la ansixiyo kadib. Qodob ka mid ah qodobka cutubkan dastuurka Wax ka bedelka dastuurka ah ee cutubka 16aada qayb ka mid ayaa waxay odhanaysaa dastuurka waxba lagama bedeli karo muddo 7 sano gudahooda marka la ansixiyo kadib. Waxaana ay odhanaysaa, laakiin 7daas sano ee ugu soo horeysa inta uu dhaqan gelayo dastuurkan lama ogola wax ka bedelid aan ka ahayn kuwa lagama maarmaanka ah kadib markii lagala xaajoodo Puntland iyo Somaliland.